Ilaahay abaaraha inaga soo furto. Ma jeclay runtii inaan waqt maanta oo kale laga hadlo arrimahan siyaasadeed laga hadlo, laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa nin kula hadlay nin kula hadlay kaa hadli. Waxaa arrintaas aan uga jawaabayo waxa weeye laba kelmadood aan ka odhanayo nin Hargeysa ka hadlay oo u hadlay xisbiga Waddani oo aan la ogeyn ilaa imika maqaamka uu xisbigaasi ka leeyahay ama derajada xisbigaasi uu ku leeyahay. Waxa uu ninkaasi ka hadlay saddex arrimood oo laba kelmadood ka odhanayo. Waa maray waxa weyn xisbilxaakimka ayuu horta wax ka sheegay oo uu yidhi taasi aniga iima taalle, waxa weyn xisbiga ayay u taallaa taasi jawaabteeda. Ta labaad waxa uu wax ka sheegay ama uu duray guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda ee xisbiga Waddani. Runtii waxaa la yidhaahdaa Maxamed Saleemaan Barkhad Qolombi baa la yidhahdaa. Waa nin siyaasi sheegtay, laakiin aan inta badan siyaasadda lagu arag. Wuxuu aad wax uga hadlay arrimaha uu taataabtay waxaa ka mid ah isagoo yidhi sharcigii sidii looga qaaday Axmed Muumin Seed waxay ahayd sharci, sifo sharci ay ahayd. Waxaa kaloo hadalkiisa ku jiray inuu hanjabaado iyo digniino uu u dirayey guddoomiyaha garabkaasi. Saleebaan Qolombi waa nin saaxiibkaya. Waxaan leeyahay arrintaasi waxa weye waxaanu shaqo ku lahayn ayuu ka hadlay. Xisbi aanan wax alla wax tacab oo ka galay aanay jirin buu horta arrimihiisa ka hadlay. Midda kale, Saleebaan waxa weeye waa nin isagu inta badan ku sifoobay xisbiyada urur alla ururka u galay inuu baaba'o oo tagxumada xisbiyada siyaasadda ayuu hiddo u leeyahay. Waxa uu sanadihii 2009-kii taageeri jiray xisbigii Udub ee uu dembigiisa Allaha dhaafay uu Daahir Rayaale uu madaxweynaha ka ahaa dalka. 2009-kii taageeradii uu la galay, 2010-kii xisbigii waa laga guulaystay. Waxa kaloo uu ku biiray ururkii la odhan jiray Rays, wuu iska soo sharaxay, kama soo saareen ururkaasi ururnimadii ee halkaasuu ku baaba'ay. Waxaanu maanta soo galay xisbiga Waddani. Marka xisbiga Waddani baan u yaabanahay maantana tagxumadii inuu la soo galay, waayo urur alla ururka uu galay waxa weeye urur baaba'aanu ku naqaanaa. Arrinta uu ka hadlay waxa weeyaan xisbiga ninkaasi wax alle wuxuu ku leeyahay ma jirto. Wuxuu weeraray Axmed Muumin Seed buu weeraray oo uu digniin weliba u diray. Waxaan leenahay horta bal digniinta iyo fariintaadu dirtay horta yaa lagaa waayey. Waxaanan Saleebaano waan ku aragnaa inaad adigu xisbi aan la ogeyn meeqaamka aad ka taagan tahay inaad u hadashay gaf bay kugu tahay, waayo ninkan xoog baa kaga baxay, xoolaa kaga baxay. Guddoomiye Curre waxba kama ogeyn xisbiga arrimihiisa, laakiin maanta ninka xisbigaasi keenay waddanka ee heerkaas soo gaadhsiiyey inuu isaga ahaa, in maanta aad ugu jawaabto sharci bay ahayd iyo sharci darra ahayd inaad waxba ka ogeyn oo sheeko lagu yidhi inaad iska qaadatay wixii shirweynaha ka dhacay iyo wixii halkaa ka dhacayna anad wax alla waxaad ka ogi jirin inaad iska huruddo. Marka waxaan leeyahay Saleebaan, waxaan ku leeyahay xisbigaasi arrimihiisa inaad faraha kala baxdaa ku wanaagsan, waayo wax alla waxaad tahay inuu nin geel aanu lahayn u heesaya. Wax alla waxaad qiimo oo ama awoodaad ka leedahay xisbigaasi ma jirto. Dadkii kusoo dhintayna waa la yaqaanaa, cidda maanta haysatana magaceeda ku shaqaynaysa ama garabka saxa ah ee xisbigaasi cadaaladda garabkaa toosinta uu yahay waddanigii sax ahaa. Nasiib darro, guddoomiye Cira waan jeclaa inay way haysan kari waayeen guddoomiye ku-xigeenkiisii oo ah maanta guddoomiyaha garabkaasi way haysan kari waayeen. Aad baan u jeclaa inay haystaan. Marka arrimaha intaasaan kaga baxayaa. Waxaanan fariin u leeyahay siyaasadda aad doonayso inaad meesha aad ka bilowday waa meel xun baad ka bilowday. Xisbigaasina waxaad u taraysaa ma jire, waa waxaad ka ridayso un hadalladaas. Wasalaam.